Asalaamu calaykum dhammaan, soo dhawaada ardayda Soomaaliyeed. Waxaan baranaynaa maanta commands Kiswahili. Erey commands aan baranaynaa oo amar ah oo la rabo inaad sameyso. Commands do waay marka wax aad sameynayso waaye. Kiswahili waa kana iyagoo English lagu macnayna waa leenkan. So number one, first word, erey koowaad wuxuu dhahay nenda. Nenda macnaheedu hadii lagu dhaho enda camal oo kale waaye. Go, bax waaye. Nenda or enda hadii lagu dhaho macnaheedu maxaa waaye? Go, bax waaye. Twende, let's go, nakeen aan baxne. Twende, let's go, aan baxne, nakeen. Simama haddii lagu dhaho waxaa waaye stop, istaji waaye, or stand, istaaga laga wadaa. Simama, istaag ayaa laga wadaa, or stop or stand, istaji. Njoo waa come, kaale waaye. Njoo, come, kaale waaye. Angalia, look, fiiri waaye. Angalia haddii lagu dhaho waa look, fiiri waaye. Uliza waa ask, weydii waaye. Uliza macnaheedu waa ask, weydii waaye. Leta haddii lagu dhaho waxaa waaye bring, keen waaye. Leta, bring waaye, keen. Chukua haddii lagu dhaho waxaa waaye take, qaadasho waaye. Chukua haddii lagu dhaho waxaa waaye take, qaadasho. Chagua haddii lagu dhahana waxaa waaye pick or select, doorasho waaye. Inaad wax kala doorato laba shay. Chagua waa pick or select mise doorasho waaye. Kaa haddii lagu dhaho waa sit or stay, fadhiiso waaye. Rudi haddii lagu dhaho waa go back, return, laga noqo. Rudi haddii lagu dhaho maxaa waaye? Return or go back, laabo waaye.